Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Villa Soomaaliya oo markan ku hungowday damacii ahaa New Jubbaland, islamarkaana isku diyaarinayso qorshe ay kula heshiinayso Axmed Madoobe. Haddaba maxaa socdo? Maxaa ka socda gobolka Gedo? Qorshaha xiga ee Villa Soomaaliya maxaa uu noqon karaa haddii uu fashilmo wadahadalka ay Axmed Madoobe mar kale ay la gelayaan? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa inta barnaamijkeenna aynu ku guda jirno daawadayaal, Imaaraadka Carabta oo markan eedeyn culus loo jeediyey kadib markii lagu arkay hub markaasi Imaaraadka uu leeyahay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale waddamo kale oo Libiya ay ka mid tahay qalalaase ay markaasi ka taagan yihiin. Fadeexadda markaasi Imaaraad ka hareysay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta aynu ku guda jirno ee barnaamijkeenna. Sidoo kale Madaxweyne Deni oo kala diray garsoorkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan idinla wadaagi doonaa inta warbixinteenna markaasi aanu markaasi ku guda jirno. Intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Sidoo kalena nala joog inta aanu falanqayntan aanu ku guda jirno. Villa Soomaaliya waxaa markaasi ilaa hadda ay ku jaah wareersan tahay sidii markaasi ay ula macaamili lahayd Axmed Madoobe oo heshiis loola geli lahaa. Waxaa markaasi jirto qorshe ahaa in Villa Soomaaliya ay Axmed Madoobe dhagaha ka furaysato, islamarkaana ay Jubbaland cusub ay dhisto. Tii way hergeli weyday oo dowladaha dariska ayaa cadaadis xooggan kaga yimid, taasoo ugu dambeyn ku qasabtay in Xasan Sheekh lagu qanciyo in uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana wadahadalkii isaga iyo Axmed Madoobe 2dii Oktoobar ku dhex maray ee magaalada Kismaayo in dib loo sii ambaqaado. Haddaba maxaa hadda socdo? Muxuuse yahay qorshaha xiga ee Villa Soomaaliya? Saan hadda xogta ku heenno, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu Jubbaland tago, islamarkaana magaalada Kismaayo uu tago, Axmed Madoobe wadahadal la furo. Wadahadalkaas waxaa dhexdhexaadiyaal ka noqon doono ama yacni goobjoog ka ahaan doono xubno kala matalaya dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqdo in markaasi uu ku hungoobay damacii uu ka lahaa Jubbaland ee ahayd in la dhiso Jubbaland cusub, hadda way suurtageli weyday sida muuqato. Qorshihiisa xiga waxa uu noqday in uu si toosa uu ula heshiiyo Axmed Madoobe, waana heshiis ay dani khasbayso ee ma ahayn heshiis dhankiisa ka yimid. Cabdirashiid Janan oo dowladdu ay u wakiilatay gobolka Gedo oo nabad sugidda ugu magacowday, diyaarad ayaa ka qaaday magaalada Beled Xawasaan xogta ku helno, magaalada Muqdisho geysay. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda federaalka ugu magacownaa qudhiisa waxaa la geeyey oo muddooyinkan buu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadda marka qorshaha socdo hadda muxuu yahay? Qorshaha hadda ka socdo Villa Soomaaliya waxaa waaye in magaalada Kismaayo markaasi la tago, Axmed Madoobe heshiis lala galo, laakiin weli waxaa laisku fahmi la'yahay qodobadii lala tegi lahaa halkaas. Laakiin Villa Soomaaliya laba qodob ayaa miiska u saaran. Labadaas qodob waxay kala yihiin: kow, in Axmed Madoobe loo tago, marka loo tagana 2 sano oo muddo kordhina la siiyo oo ka bilaabanayso doorashadiisii ugu dambeysay ee sanadkan kasoo gudubnay. Sanad ayaa usoo haraya ka dhiganta markaas, sanad saasuu ku baxay, sanad keliya usoo haraya. Sidoo kale haddii qorshahaas uu fashilmo oo Axmed Madoobe diido, wayna muuqataa in arrintaas uu diidi doono, sababtoo ah 5 sano cusub ayuu haystaa. Sanad waaba soo dhammaaday, iska dhaaf, 4 sano oo kale uu haystaa. Marka nin 4 sano haysto maanta ma garan karo siduu ku aqbalayo hal sano sii joog. Waa sidii Farmaajo oo kale hadda ka hor uu yani Axmed Madoobe ku yidhi. Arrintaas marka uma muuqato arrin shaqaynayso oo ama u suurtagelayso Villa Soomaaliya. La taliyayaal badan yaa Xasan Sheekh waxay ku cadaadinayaan, iyo rag badan oo xisbigiisa UPD ka mid ah waxay ku cadaadinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe uu siiyo 2 sano oo muddo kordhina oo ka bilaabanayso markii doorashadiisa ahayd. Hal sano saasay ku baxday.
Sanad ayaa markaasi haray. Axmedoobe waxaa muuqata arrintaas inuusan aqbali doonin, horeyna wuu u diidayba, sababtoo ah wuxuu leeyahay war doorashadii aan ku guulaystay ee sanadka hore ahayd aqoonsigeedii meel ku sheega, dowladda doorashadaas ha ictiraafto, ha aqoonsato, wixii ka dambeeya aan markaas wada hadalno, oo wixii khaladaad ee jira iyo wixii tabasho ay jirta iyo wixii aan isla meel dhigno markaas aan ka wada hadalno. Laakiin iyadoo taa dhicin in maanta aan ka wada hadalno Villa Soomaaliya doorashadii magaalada Kismaayo ka dhacday marnaba ma ogolaan doonayo. Oo horey shuruudo ayuu usoo bandhigay Axmed Madoobe, oo ay qayb ka ahayd in gobolka Gedo ciidanka laga saaro, oo qayb ka ahayd in doorashadiisa la aqoonsado, oo qayb ka ahayd in lacagaha kabka miisaaniyadda ee dowladda uga xayiran loo fasaxo. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ilawareedyo muhiim ah ay warbaahinta Durdurka Wararka ay u xaqiijiyeen, waxay sheegayaan in ka hor 15-ka bisha Nofembar 2025, waa bisha soo socota, intaan la gaarin 15-keeda, hadda maalmaha ka dhiman shan, maanta waa 28, aduu bishaan ha dhammaato, 15-ka Nofembar intaan la gaarin Xasan Sheekh magaalada Kismaayo ayuu dib ugu laabanaya. Hadduu magaalada Kismaayo dib ugu laabtana, waxaa laga doonayaa keliya in Axmed Madoobe uu heshiis la qaato. Waddo kaloo u furan ma laha horta isaga, sababtoo mar buu Kismaayo yimid, Axmed Madoobe la kulmay, way is arkeen, wadahadal way qaateen, laakiin wadahadalkii ma miro dhalin. Taa marka waxay caddaynaysaa in mar kale Kismaayo uu tegi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu tagana natiijo la'aan aan laga yeeli doonin, Jubbalandna xataa ka yeelaynin. Waxaa macquul adag in la xabisaba. Axmed Madoobe hadda kahor muxuu yidhi? Xasan Sheekh inuu soo qabto, inaa asaga soo qabtaa ka dhow. Weli xataa dowladdu kama aysan laaban warqaddii waaranka soo qabashada ahayd, xataa weli kama aysan laaban. Waxyaabo badan baa marka isku maluuqan, laakiin waxaa muuqato in markan Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan la saarayo. Weliba wuxuu ka walwalsan yahay shirweynaha ay markaasi hadda qabanqaabadiisa bilaabeen golaha mustaqbalka, oo Puntland iyo Jubbaland ba ay qeyb weyn ka yihiin. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud labadaas sano ee muddo kordhinta hadda uu wado ee xubnaha ku dhadhow ee UPD uu ka diido, ee Axmed Madoobe uu ka diido qorshahaas, hadduu ula tago Axmed Madoobe, waanan aaminsanahay inuu ka diidi doono, maxaa xigi doona marka? Xasan Sheekh tallaabada uu qaadi doono kale maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo labaad waa laba qodob waxaa hadda Villa Soomaaliya damacsan tahay. Waan ka soo hadalnay qodobkii koowaad, waa in 2 sano oo muddo kordhin Axmed Madoobe la siiyaa oo ka bilaabanayso doorashadiisa. Qodobka labaad ee haddii kaa uu suurtageli waayo Villa Soomaaliya ay mar kale ku adkeysan doonto waxuu yahay in New Jubbaland la aado oo la dhiso. Waa qorshaha labaad. Qorshahan labaad waxaa aad u daneynayo oo gadaal aad uga riixayo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Aad ayuu u daneynayaa qodobkaas dambe, oo isaga qodobkan heshiiska ah wuu quudareynayaa. Marka hadda marka Axmed Madoobe sida muuqato sanad yeeli maayo. Ilaa hadda waxaa u haray waaba sanad keliya. Waxa keliya loola tegi karo waa in doorashadiisii la aqoonsado. Mar kale ma muuqanaysaa marka in dagaal gacmaha lasula tegi doono, maadaama qorshaha koowaad ee hadda Xasan Sheekh uu rabo inuu Kismaayo la tago aysan suurtagal noqonin? Maadaama qorshaha suurtagal uusan noqonin, qorshaha labaad ma keeni doonaa dagaal marka in gacmaha laiskula tago mar kale? Waa su-aal isweydiin mudan. Qorshaha labaad waxay tahay in Jubbaland cusub la dhiso, iyadoo aysan caddayn qaabkii loo dhisi lahaa iyo sida loo mari lahaa. Ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud guddigii uu diray muddadii uu u qabtay waa dhammaatay. Wax dambe wax iska weydiiyey Jubbaland cusub ma jirto, inkastoo Abiy Axmed iyo William Ruto ay si cad ugu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba uu ka tanaasulo wararka markaasi la xiriira in Jubbaland cusub la dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayaa loogu sheegay, waxaa la yidhi xuduudaha ka daa khalkhalka amni aad ka wadid, innaga Jubbalanta Axmed Madoobe oo hogaamiyaan la shaqayn jirnay, iyadaasaan aqoonsan nahay, iyadaan taageersan nahay. Waxaa la yidhi arrimaha dhexdiinna ah ee khilaafaadka dhexdiinna ah idinka xalliya.
Marka Axmed Madoobe wuxuu haystaa hadda fursad weyn. Ninkan waa jookarka siyaasadda Soomaaliya, nin dheeldheel looga adkaan kara maaha. Durbo waa kan Villa Soomaaliya karkaarada weydaariyey oo hadda qodobadii xataa say u kala qaadan lahaayeen iyo say u kala yani horreeyeen xataa ku wareersan. Axmedoo 2 sano aan siino, hadda waxay isku haystaa Axmedoo 2 sano aan siino iyo Jubbaland cusub aan dhisno. Jubbaland cusub maba dhismi karto, waaba tan rid walba iska soo xirtay oo iyagiibaa xataa qaab ay u dhaqaajiyaan waaba mashruuc dhaqaaqi waay. Haddaa maqli jirta fuustadaas waa riixmi weyda. Fuustada keliya ee Villa Soomaaliya ay damceen inay soo riixaan waxay ahayd in Villa Soomaaliya in la dhiso New Jubbaland, tii waa riixmi weyda. Hadda marka qorshaha labaad ee ah in Jubbaland cusub la dhiso waa mar kale Villa Soomaaliya in dhuxul daba ay ku cayaarayso. Suu Axmedo hore u sheegay, ha ku cayaarina buu yidhi, dhuxul dabaad ku cayaaraysaan keliya. Hadda marka waddada furan waxay tahay in Xasan Sheekh, inkastoo asaga laftirkiisa uu sheegay in markan heshiiska dhab ka yahay, xubno ku dhow madaxweynaha waxay sheegeen in dhankooda ay ogol yihiin in Jubbaland hadda la siiyo 2 sano. Arrintaa marka Jubbaland haddii 2 sano la siiyo ma aqbalayso, New Jubbalandna ma soconayso. Hadda marka waxay muuqataa in Xasan Sheekh ka hor 15-ka Nofembar intuusan Kismaayo dib ugu laaban inuu qorshihiisa wax ka bedelo, islamarkaana uu qorshe ka duwan wixii hore uu ula tago. Waa hagaag. Sidoo kale Imaaraadka Carabta waxaa markaasi uu la kulmay eedeyn xooggan oo Qaramada Midoobay kaga timid, taas oo ah in hub Imaaraadka uu leeyahay lagu arkay waddamada Libiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Arrintaas waxay noqotay mid Imaaraadka ilaa hadda jawaab uusan ka bixin, maadaama eedeyn xooggan ay ahayd in hub uu soo saaro Imaaraadka lagu arko waddamadan oo khalalaasa sokeeye ay ka taagnaayeen ee 40kii sane ugu dambeeyey ama 30kii sane ugu dambeeyey. Waxyaabaha Imaaraadka lagu eedeeyey waxaa ka mid ah in gaadiid dagaal lagu arkay oo Imaaraadka uu soo saaro Soomaaliya iyo Libiya lagu arkay. Waxaana hadda Imaaraadka uu wajahayaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya Qaramada Midoobay, maadaama eedeyntan in muddo ay soo jiitamaysay, laakiin hadda caddaymo loo helay. Waxaana suurtagal ah in caddaymaha intaa ay kasii bataan haddii Qaramada Midoobay ay baaritaanka sii waddo. Waana waxyaabaha in badan lagu dhaliilay dowladda Imaaraadka Carabta, in badan waddamo badan oo Afrika ah qalalaasaha ka socdo ay qayb markaasi ay ku leeyihiin. Qaybta ay ku leeyihiin waa mid siyaasadeed iyo mid milatari labadaba. Welise eedeynta hadda loo jeediyey ee eedeynta ka soo baxday Qaramada Midoobay, weli Imaaraadka wax jawaab ama faahfaahina kamaysa bixin. Guud ahaan barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena muuqaalkan aan like garayso, siina share garayso si asxaab badan uu u gaaro.